Kasta haddaan calankana u heesaya, calankana aan sito, hadde waxaan aaminsanahay inay maalin walba maalintayda maalinta maalin walba iigu astaamaysan tahay. Odagii Xasan ahaa oo dhadhawaaqayay war baan ka oranayaa. Geedaha uu jiifoo beentaana war baan ka oranayaa. Xildhibaanada hadlay iyo xildhibaanadu say yihiinna mid baan ka oranayaa. Kuwa Xamar ka dhadhawaaqaya habrahana mid baan oranayaa. Odaga Jabuuti joogana falkiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu waxaanoo dhan u subinayana anaa idinka dabageynaya caawa. Horta waxaan ka hormarayaa odagii beenaalaha ahaa ee filla ku kaadi fadhiyey. Odagii beenaalaha ee filla ku kaadi fadhiyey horta waa beenaale. Cumar Beenaale haddaa maqli jirtaan, waa Xasan Beenaale. Qabura fakta weeye. Maxaa soo haray? Etoobiya waxaad ogeydeen buu ka hadlayay. Etoobiya waxaad ogeydeen buu ka hadlayay. Mar annagaa na soo marto, ma raalli kama nihin. Waa oday, oday waalan baa reer weheliye wey. Oday waalan oo isku dhex yaacay baan u arkaa. Waxaan u soo noqonayaa geedaha uu jiifo. Shalay Galmudug buu jiife. Shalay odagu Galmudug buu jiifay. Maalintaas uu jiifay waxaan idin iri, Xasan caawa soo Galmudug ma joogo? Haa, raac koowaad baan la jiraa. Waa been. Ciid tuur carro uu duugo, hilibkiisa iyo adduunkiisu ku cunay. Waa idinka ogeydeen bidix iyo midib maalinba mid inuu noo xiranayay. Okay, reer Galmudug waxaan u sheego, waxaan ku idhi, war ultima waa isdili doontiino, madax yaraatiinoo madaxiino intaasuu qaadaa. Ultima adinkaa isdili doontiin. Xasanna waa meesha keliya uu siyaasadda nafiskeeda uu ka raadiye. Ogaada, waa la isdilay, waa ta laysku kacay. Caaw wuxuu dhex joogaa carre Abgaal buu dhex joogaa. Ayagana asagaa isku diri doono. Ultima ayagoo isdilaya waa arki doontiin. Bartaan intaan fadhina waa arki doontiin. Xasan waa mid marka nuucee ah. Xasan waa nuucee? Maxaan ka baran karnaa Xasan? Xasan Aboor maxaan ka baran karnaa? Wax badan oo uu sameeyey baan caawa Xasan Aboor idinka dabageynaya. Soomaalidiina inta meesha joogtana iska dabageeya. Waa war saxiixa. Safaaradii Talyaanigu waa iib, ku bishaaraysta, waa cacdhaha. Safaaradii Faransiiskuna waa iib ee jagacdhaha. Safaaradii Biljamka ku tiilay ee hadda ka hor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil miyuu ahaa odagii dhiman jiray oo xildhibaanka ahaa baan u malaynayaa inuu ahaa, uu ka celin jiray oo asaga uu safiir uu ka ahana, caawa waa beec. Tan caawa London ku taalana "For your sale" baa ku dhegan. Xasan waa nin nuucee ah? Marka habraha dhadhawaaqayo, Xasan waa nuucee? Habarta dhawaaqaysoy, buskudka shiilaysoy, heesaha marin habaabinta tirinaysoy, Xasan sow midka nuucaasa ma ahan ee hantidii ummadda qaranka, ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iibsanayeen, soo maa? Okay, ka tag. Xasan wuxuu yidhi doorashaan dhigayaa, doorasho baan dhigayaa, doorasho baan dhigayaa. Yaad u dhigaysaan doorasho haddaydnaan ogeyn dalka in la leeyahay ama dalka in la wada leeyahay? Haddaydnan ogeyn, yaa doorasho u dhigaysaan? Keligiinaa doorashada dhiganaya? Waa habraha dhadhawaaqayo, marna heesaa tirinaya, marna dadka ku dhaga hadlayo, inta soo fadhiisto social media. Naagino nagama afdheera. Maxaa idin iri? Xasan caawa alla wax allaale iyo wuxuu qabtay Soomaali Nabi Maxamedna waa u astaysantoo markhaati baa looyahay. Ninkii is yidhaahda qabiil ku difaaco, qaran qabiil ugu raadina, waxaan anigoo gabar Soomaaliyada qarannimo aan ku difaaci waayana, habar ina adeertiisa anigu war ka dhagaysan bayo, ama heesa qaada ama yaysa qaadina, anuu ka dhagaysan aan bayo. Waxaan anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo calanka iyo ciidda xaqule waxaan dhagaysan waayo oo la iigu yeeri waaye habar ina adeertiisoo dhadhawaaqaysan, cidna ka dhagaysan mayso anaale. Ko waxaan arkayay madaxaa i furan oo le dadka social media ku jira. Annagaa social media ku jirna idinka qurux badan oo idinka dadnimo badan oo idinka labis badan oo xalaal hadday noqoto xalaal guryahooda ku cuna ay noqotona cuno. Intaa in la ega cad Soomaali ay leedahay iligaas aanaan gelinin. May la socotaan waryaada?
Najaas yahay isku timidoo wada luqaafada habrahoodiiyo odayaashoodaba. Gudoomiye odaga baarlamaanka Aadan Garam Garam baa soo haray. Aadan Garam Garamow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, igu imow Galmudug, meesha habeenkii iyo maalintii jinka iyo insigu isdilaanaan degane. Car iigu imow oo igu soo xir, anaa tegaya. Car xataa Puntland isugu kaaya keen haddaad nin rag ah aad tahay. Aniga iyo adiga maalin walba waa la xiraya, rag iyo dumar waa la xiraya. Nama xiri kartaan, namana xiri kartaan, farna nooma yeeri kartaan. Tuugo aruurtay hadday jirto, gaangaan dhalay uu jirna waa adika. Dadkana jirto, aniga halkaa fadhiya dadkaagaya oo wallaahi ah habartii ooyilay oo cirka kaadi usii daylay iyo ninkii fadhiisan lahaaba bartaa anigu aan joogan dowladnimada Soomaaliya kaagaya. Anuu nina u hadlimayo, cid kalena u hadlimaya. Tayda anaa hagaya. Hay, maxaad haysaan? Safaaradihiiba caawa beeca oo for sale ku dhegan yahay. Odaga James Swan ah iga gaarsiiya Soomaalida siyaasiyiinta ah ee fareenka ila ahow, safaaradaha uu gadayo Hebel Balcad iyo gabadhiisa iyo ninkii xumaayo madaxa luuqluuqalaa muxuu ahaa, yaa Fiqi madax keli. Safaaradaha loo dirayo odagaani ha ka celiyo. Soomaaliya u geeya, u geeya kilibkayga, asagaa dalka caawa madaxweyne ka ah, u geeya. Waa inaan safaaradaha iyaga la gadinin. Kenya midka jooga, Kenya midka jooga Jibriil maa la yidhahda, madaxweynenimada u sharaxnaa. Saaka muxuu Kenya ku hayaa? Dadku baadda ka guraa baadda, markaasuu ina adeernimada ku waxay. Aawa dowladda la wada leeyahay? Aawa dowladda la wada leeyahay? Meel walba adinku aad fadhidaan iima dowladaynaysaan. Haddaad moodeen ciidda iyo calanka keligiin inaa leediina, ma lihidin. Habar dhadhawaaqaysa iyo oday dhadhawaaqaya cidna wax ka dhagaysan mayo. Kuwa baarlamaankaa soo haray, qoladii hadasha waxaa leeyahay waa Shabaab. Shabaab abayo yaa uga badan ciddaan odagaan, odaga filla ku kaadi fadhiya. Shabaab yaa uga badan? Kaba ku tukada miyuu ayuuya? Waxa ilaa Galmudug dadka dhibaya dhayay yihiin. Hal qabiil keli ah laguma astayn karo. Marna dadka u heesa, marna waxaad tidhahdaa qaran Soomaaliyeed baan wada wadanaa dhah. Somaliland annaga halkaan u fadhina in odaga Jabuuti jooga nala ku dul ammaano, ayagana maalintii hees yar ay soo qaadaan aad ka daba calacashaan ood heesaa cayda u tirtaan, iyo inaad tirahdaan calanka waa wada joogaya, laysku diid. Labada muruq laysku diid. Mid baad loo weecan doonaa, Soomaalina ay weecan doontaa. Inaad dadka nabadgelisaan caasimadda iyo qaranka cidaad ka xigtaan lama arkee, iyo inay dadku kala dhaqaaqaan oo Somaliland waxa loogu dhegaya maaqaana ictiraafkeeda hala siiya. Marka haddii la caayayo loona soo fadhiisanayo laleeyahay madaxdeeda Xamar kala barow bar ayagaa iskale. Anaa ku celinaya Isaaq, Xamar kala barow bar markay noqoto ayagaa iskale. Habartii dhawaaqi lahayday, habartii fariisan lahayday, habartii abisan lahayday, cid aad u shoolayn kartaana lama arko. Xasan waan ogahay inuu maalin dhawad intuu meel isugu keena uu yiri dadkiina la hadla, haddii kale waa idin karbaashaya. Cid uu karbaashi karo iyo cid uu far u yeeri karo lama arko. War Ismaaciil Cumar Geelana annaga maba ku shaqaynaba. Baarlamaanka mid baan oranaya, war bidaarta soo celiya, bidaarta soo celiya. Baarlamaanka mid baan oranaya. Horta intii hadashay oo gabdha leh oo wiilo leh, anigu waan soo dhaweynayaa. Shalana waxaan waa la idinka rabo maalinta yoomalqiyaama kitaab baad ummadda ugu dhaarateen. Xasan saaka wuxuu haya inaysan jirinina. Saaka indhihiinana waad ugu jeedaan, nagamana indha yaridin, nagamana af yaridin. Cid idin taaban karta Ilaahay qaaliqa unbaa idin taaban kara. Xasan Buldaanana intaa in la idinma geyn karo. Odaga James Swana dalka madaxweyne ka ah, anna halkaasaan fadhiya, dadkan jeeheeya. Cid loo dowladayn kara iyo cid la dhihi karo inta afkooda iyo afkaartooda ku hadla la hor istaagi karana lama arko. Xildhibaanada haddii shalay intay hoggaan ayaga nagu rideen, saaka ay arkeen in ehlu qubuurkii canshuur laga doonayna, inaad kacdaan xaqa bay idinku too, diiniyan bay idinku tahay. Annaguna waa idinku hambalyaynayna haddaydnaan luqaafo iyo been iyo balan la idinkala baxaydnan u soconin. Ha dhaqsada, cid intaa in la idiin geysan karta Ilaahay mogiye, addoommada Xamar jooga intaa in la cid idiin geysan karta lama arko. Waxaanse baarlamaanka weydiinayaa, waxaanse baarlamaanka su'aalayaa, Sheegow iyo 20 wiilu adeer u yahaa xiran oo Soomaali ah, maxay ku xiran yihiin? Yaa ii sheegi kara? Adeer, laysku dowladayn maya. Saaka qabiil, nin qabiil marna dabada la gelaya, marna filla ku kaadi inta fadhiistoo Shabaab ana, aniga ii dowladayn mayo, cidna u dowladayn maysaan. Annagoo dhan baa dhawaaqayna calanka iyo ciidda meeshuu ku socdo. Balaabartee annagana aamusin kartaa? Barteesa annaga dhigi kartaa aamus?
Dalka dowladii hore shala nidaam bay ku shaqaynaysaa, caalamkao dhanba markhaati ka ah. Habrihii shalay hada fadhiya wey halow aawa islaamihii shalay fadhiya Xamar, adikoo dhan baa mudaaraad durbaanka u timayo. 10 codlayaal aatiin, 10 codlayaal habraha xildhibaanada ah iyo kuwa kule gobolkan jooga, 10 aflayaal baa tihiinoo qoladii timaadaba waa u niikisaan, nag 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 baad u niikisaan. Laakiin anaa runta idinka dabageynaya. Dowladii shalay joogtay iyo midda maanta joogtay shabaabka awna dadka waa u kala calaamadaysanta, caalamkana waa u kala calaamadaysanta. Shalay ina Farmaajo dowlad buu ku shaqaynayay. War anigu ma ina Farmaajoa igu qabiila? Ma igu qabiila? Qabiilka qadiyadiisa naagta aaminsan miyin. Laakiin habruhu hadday dhadhawaaqaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta ugu afdheer waa aniga. Anaana dadka jahaynaya caqliga sharcan. Hay, ina Farmaajo shalay markuu joogay habrii dhadhawaaqayay oo gurbaanka tumayay oo kaaga orod badnaa baasaa ku xilay. Dowladii horebaa dadkan jaynaysa. Yes, xildhibaanada baarlamaanka qabiil walbay u fadhiyaan, cid cid xoola ku siisana lama arko. Canshuurta wadankana waa la wada leeyahay, qofaan canshuur bixiyo ahayn kuma jiro. Haddii Isaaq keligood loo dalayaana, saraha ugu dheer dheer Xamar ayagaa lahaa, ilaa 60-kii ayagaa iska lahaa. Qabiilna qabiil uma soolayn karo, taasna ku seexda. Maxaa kuu saaray? Cid la dili karo iyo cid far la saari karo. Hadduu shalay Xasan Shabaab uu dadka dilayana, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, Shabaabka ninka ugu weyn waa Xasan, Xasan Mooryaan, Xasan Buldaanana weeye, Xasan Aboor ilo qubuur canshuure weeye. Ismaaciil Cumar Geelna waxaad ugu nikinaysaan anaan caawidii sheegay. Nin walba lacagta uu Soomaaliya ka qaaduu bangigiisa dhigtaa. Haddii kirif kirifta aad badisaanna, lacagta bangiga ku jirta uu idinka xiranaya. Diin iyo iimaan ma qoro. Lacagtayadii oo dhan caawa bangiga Jabuuti bay ku jirtaa, oo Xasan 100 malyan uu dhigtaa bangiga Jabuuti caawa taalla. Berrina waa uu inkiraya hadduu u niikin waayo, laakiin annaga uma niikinayno. Odaga Jabuuti jooga caawa uma malaynaya abtirsiimo markay noqotona naag iga xigtaawa inay jirto. Mana arki karno, mana arkayno. Afarta baarlamaanka ugu jirta baaba rabnaaba biyo iyo bado inaan kala baxno. Hay, habarta u nikinaysaan sheegaya oo le odaga Jabuuti waa kaalaan. Odaga Jabuuti jooga waa dayuus, dayuus dhala laba calool anaa leh. Noo mana imaan kara, mana arki karno. Shalay Dhulbaante iyo Isaaqoo wiil iyo abtigiisa odaga isku diraya asagoo ahaa. Dowladnimada Soomaaliya hadday sal dhigatana, ninka diidana caawa asaga. Ninka gabdhahayaga timaha inta saa ugu dhegay qarannimadayada dhulka ku garaacana waa laba calool iyo Xasan Bulda, Xasan Aboor oo cansuurta dalkiisa ku waxeeye weeye. Annaga maalinba fartaad adiku rabtaa nooma yeeri kartaan. Odaga Jabuuti joogana dowladnimo ma rabiyo. Annaga caawa idile, adikuna ma rabtaan. Saad fila ku kaadi u joogtaan. Faasha meerdooyin, faasha meerdooyin dhalay baad wada tihiin. Anaa kistiina idin laabaya. Ina Farmaajana dhaliil intaas la eg ma lahayn. Dowlad buu ah, haykal dowladeed buu saa u dedejiya. Xasanna aboorkuu fagaa abo qabriyada, qabrigiiba ummadii uga jiri weysay. Qabuurihii Madiina beeca, isbitaal Madiina qabuuraha ku jiraa la fagaya, oo kan xooga ku yaallaa la fagaya, oo kii shalay yaallay baa la fagaya. Xasan caawa dowladnimada uu qabtay, haykalka dowladeed uu qabta, caawayaa ii sheegi kara? Safaaradahan caalamka kulahayn ba caawa wada beeca. Haye, caawa dowladnimadu Xasan keenay. Yaa ayuha alwaswaas, yaa ayuha alwaswaas. Wallaahi inta garbasaar soo qaatana nin ina adeerkay ah, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ummadda isagoo dhibayana aniguma duuliyeen. Banaankaan ka mari lahaa, banaankaan ka mari lahaa ina adeerkay hadduu yahay. Wallaahi Ilaaha magaciisaan ku dhaartay, kan anigu calooshayda ka soo baxa hadduu yahay oo aan u jeedo ummadda inuu dhibayo hoojiyo bi'iyana, aakhirada iyo qabriga anigu aan ley ku gadan maye, banaankaan uga dhaqaaqaya. Laakiin ummad waxaa timid adiga kaa dhaadhicinaysa inaad adiguna shabaab tahay, ayaguna ay nadiif yihiin. Yaa ciidanka laayay kuliyadda Jaalasiyaad? Yaa ku laayay ciidanka? Ma annaga inta nimid qurbaa inta ka nimid aan ku laynay kuliyadda Jaalasiyaad? Ma waxaan ku laynay Caws Weynaan ku laynay ciidanka Soomaaliyeed? Ma dadka qurbaha joogaa ciidanka Soomaaliya ee social media ku jiraa laayay? Yaa laayay? Aawo ciidanka mushaarka ay lahaayeen? Biskud baa la shiilaya. Markaas waxaa leeyahay dalka waa la xoreeyay. Dal xore xaguu xoreeyey? Meeshuu xoreeyey yaa iga gadi kara? Galmudug baan ka soo jeedaa, goobaha weliba lagu dagaalamayo xabadda kulul ay ka socotay baan ka soo jeeday. Haye, haye, caawa wiilashayadii maxay ku dhammaadeen? Maxay ku dhidhinteen? Haye, markaasay habar inta soo fadhiisatay kugu dacdacalsanaysaa. Waxay moodaa caqli iyo dadnimo aadan wax ku garanayn inaadan lahayn. Fariista, najaas iyo najaasta dhasha wada candhada qoyanu. Fariista, ka fariista wadanka.
Islaameed baad caayaysaan. Dhiiqaa Xamar looga kala baxay, dhiiqo iyo xar. Nin gobolka wadanka u deganaa muraayad ka dhigtay. Caawa Somaliland waa muraayad. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, saxarka kaaga dul dhacaad arkaysaa. Xamarna waa dhiiqo, buruufka xataa meelay martana. Hay, markaasaa dadka loo soo jeesanaya. Adeer, kuraastii muxuu ku iibsaday Xasan? Kuraastii gabdhaha muxuu ku iibsaday? Marwo kursigeedii maxaa lagu gatay? Saakon Fawsiye aan daba socno maxaa lagu gatay? Mana indhahaad ma qarinaysaan miya? Wararkaana inta idiin soo fariisano baan kaadidayada idin, anigu qofaan ahayba kaadidaydaan idiin qaybinaya. Odaga Jabuuti jooga soo hara, laba calool, laba calool. Maalintii Imbagaati la tegayay, odagii keenay iyo maskaxdii keentay ina Ibraahim Cigaal buu ahaa, Allah u naxariistay. Nabad Soomaaliyeed ninka doonaya asagu ahaa. War anigu ma dhigi karaa halkaani, adigu halkaan ku dhig. Wuxuu mooday xabiib walaal ah buu mooday, waa nagu dhiga. Suusan uusan u noqon madaxweynihii dhintay, iisheeg, uusan u noqonin, uusan u noqon madaxweyne, uusan u noqon buu wuxuu u yeeray Cabdiqaasim Salaad Xasan u yeeray. Waryaa kaala, aduu kursigan ku fariiso. Ilaa waa doqon, doqon dadka inta buurtay aan kaaga degay. Ina Ibraahim Cigaalu ka cararayay ninka maskaxda keentay in Imbigaadsi la fariisto oo Imbigaadsi la isugu tago, maskaxda keentana ina Ibraahim Cigaal buu ahaa. Ilaahay jannadii Fardowsaa ka waraabiya. Haye, saaka maxaan ku haynaa marka? Maxaa saaka lagu hayaa marka? Ninka nuucaasa marka aniga intay habaru meel ii soo fadhiisato ay aniga ii ammaanaysaa, 100 100 bilyan baa akoonkiisa iyo bangiga Jabuuti taalla. Naamiyaad la socotaa naagta ammaantamaysaay? Mase ina adeerkaabaa ku yidhi ii soo ammaan? 100 100 bilyan baa taalla gurigaan caawa aad dhex seexataana, dhiiqaa dhex taalla. Ninkii juq yidhaahdana akoonadu isku dhifanaya, waa isku dharbaaxaya. Haye, maxaan ka dhaxalnay? Ciidan naloo keenay baaba-eenaan ka dhaxalnay. Odaga Jabuuti hadday qabiil noqotana cid annaga naga xigta male. Laba calool annagaa diidnay. Anoo caawa gabar dirahaa diidan laba calool, najis najis dhalay anaale. Haye, markaadna leedahay Amxaarana, haddii uu ku yiri wiil yar intuu heesay, wiil yar intuu heesay, odagaagiibaa cabaaday, kii adiga fillada kuu fadhiyaa cabaaday, kii ra'iisul wasaaraha labada lugood dheeraabaa cabaaday oo Muuse Biixi ku qac yiri. Haye, heesaad alifteen, heestaad alifteen miyaad ku qanci weysa? 10 heesood baad Hargeysa usoo qaadeen. War haddii la kala go'a maxaa ku diidaya marka? Haddaadba aad hal heesa oo inta soo qaadeen aad u adkaysan weyseen, in la kala go'o maxaa diidaya oo la kala dhaqaaqo maxaa diiday? Ilaan marinkeediiba adinkaad wadaani, maxaa diiday? Haye, Etoobiyaan baa tiri, Etoobiyaan, yes, annagoo dhan baa ka nimid Etoobiya.